Degmada Allay Baday 35,000 oo cod baa dhex yaalla. Waxaan leeyahay degmo doorasho la mida Gabiley baanu u baahannay. Annagu maanaan eegayn inuu maanta nin reer Xaadii gobolka Gabiley cawdo. War deegaanka iyo degmadii adigaa qaybiyey oo googooyey. Wasiirka koowaad ee uu Abubakar Isaaq leeyahay Kulmiye ka cawdaan maanta maalin aanu filaynay ma aha. War deegaanku iyo gobolka Gabiley wadajir baynu wax ku ahayn, wadajir iyo midnimo. Codkiinnu ama degma ha idiin gooyo ama gobol ha idiin gooyo. Aniga oo ah odayaasha deegaanka koonfurta Gabiley kana soo jeeda deegaanka degmada Allay Baday, waxaan halkan ka bixinayaa jawaab ee uu nin odayay ku hadlay oo laydhaa ina Sacuudi laydhaa. Ninkaasi maanaan filayn in ay sidaa nin Jibriil Abokor uu hadlo, arrin aanu ka filaynay maaha. Waxaan leeyahay war deegaanka iyo degmadii adigaa qaybiyey oo googooyey, mas'uuliyaddeedana adigaa qaadi doona, mas'uuliyaddeedana adigaa qaadi doona. Waxaan leeyahay degmada Allay Baday 35,000 oo cod baa dhex yaalla. Sanduuqii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley ugu codka badnaa Allay Baday ee buu ahaa. Intaa iyo 20,000 oo qof ayaa sanduuqaasoo keliyaata ka codeeyey, ayaa laga diiwaangeliyey. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxa weeyaan gobolkii Gabiley cidda qaybisay ayaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonta. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii 1996, 95kii tidhi gobolka Gabiley baynu ka mid ahaanaynaa markii ay tolkay soo jeediyeen in aanu ku biirno gobolka Maroodi Jeex. Ku biiri mayna, Gabiley baynu ka mid ahaanaynaa raggii yidhi ayaan ka mid ahay anugu. Waxaan leeyahay inankaa ninkaa sidaa u hadlay ee maanta minority iyo majority u kala saaray deegaankii iyo gobolkii Gabiley, waxaan leeyahay war deegaanku iyo gobolka Gabiley wadajir baynu wax ku ahayn, wadajir iyo midnimo iyo midaysan aynu midaysannahay baynu wax ku ahayn. Midnimadii adaa diiday. Nin waliba haantii waxay u dhasho weeyi, nin waliba haantii waxay u dhasho weeyi. Degmada Gabiley deegaan ahaan waxaa dega 8 qabiil baa dega, 8 qabiil. Lamber 1 Samaroon, Gurgure, Akishow, Madigaan, Ugaadhyahan, ee Toljecle, Xuseene Bokor, intuba deegaan bay ka yihiin degmada Gabiley. Codkooduna waxa weeyaan dee cod kaa midaysan ee isku duuban baynu ahayn. Haddaad se laakiin aad qaybo ka mida maanta ka maaranteen oo aad idinku ka maarmaysaan, waxaannu idin leenahay codkiinnu ama degma ha idiin gooyo ama gobol ha idiin gooyo, ama gobol ha idiin gooyo ama degma ha idiin gooyo, kiinnun baa ku ekaan doontaan maanta laga bilaabo. Degmada Allay Baday codadkayga hadda Gabiley magaalada gudaheeda iga dhex yaalla, anigu ismaan lahayn minority bay ku noqon doonaan tolkaa, oo waxaa laga dhigi doonaa niman gobolka minority ka ah. Ismaan lahayn. Waxaan u haystaa Gabiley G, Gabiley F, Gabiley B, Gabiley C. Sanaaduuqda gobolka Gabiley dhex taalla ee magaalada gudaheeda dhex taalla waxaa iigu jira 9,000 oo cod baa ku jira oo anigu aan leeyahay oo degmadayda ka soo jeeda oo reer Allay Baday oon anigu ka mid ahay. Laakiin haddaan is leeyahay codkaaga aad halkan ku riday ee aad Gabiley ku riday, sanduuqa Gabiley dhex yaalla aad ku riday, ayay Allay Baday minority ku noqonaysaa. Kumaan rideen, kumaan rideen, manay dhacdeen inaan ku rido. Xukuumadda mid baan iyada leeyahay, dib dambayse isku raran ma ahaanayno, isku raran dambe ma ahaanayno. Waxaan leeyahay degmo doorasho la mida Gabiley baanu u baahannay. Maanta laga bilaabana aqbali mayno inaannu sanduuqa Gabiley yaalla ku codayno, lagama yaabana. War goormaynu majority iyo minority kala noqon? War goormaynu heerkaa kala gaadhnay? Goormay tolnimadii dhimatay? Maanaa minority-a, majority baan anigu ka ahay gobolka Gabiley. Sanduuqa Gabiley gudaheeda yaallaa waa kaygii, ka Allay Bada yallaana wuxuu ahaa kaygii. Adaa kala qaybqaybiyey gobolkii iyo degmadii. Ee maanta laga bilaabo ama degmaha kuu goyso codkaagu ama ha kuu gooyo gobol ha kuu gooyo.
Wixii uu kuu gooyo codkaagu ayaad leedahay. War codka Gurgura leeyahay, ee Akisha leedahay, ee uu Samaroon leeyahay, ee Toljecle leeyahay, ee uu Ugaadhyahan leeyahay, markaad intaa ee Cabdullaahi Bukur leeyahay, ee Xuseen Abukur leeyahay, markaad intaa iska goysaan, wixii idiin soo haraa ama gobol ha idiin gooyaan ama degmo ha idiin gooyaan. Maanta annagu maanaan eegeyn in nin reer Xaadi uu Gabile gudaheeda ku cawdo, maanaan eegeyn. Annagu maanaan eegeyn inuu maanta nin reer Xaadi gobolka Gabiley cawdo, maanaan eegeyn, ama uu xisbigii Kulmiye ka cawdo, maanaan eegeyn. Wasiirka koowaad ee uu Abubakar Isaaq leeyahay waxaa loo magac ee uu xisbiga Kulmiye laga magacaabay, ee xukuumaddu magacowday, ee Abubakar Isaaq ay u magacowday, waa reer Xaad weeyi, waa reer Xaad. Inuu cawdo maanaan filayn. Reer Xaadna inay Kulmiye ka cawdaan maanta maalin aanu filaynay ma aha.